Mar kaleetood ayaa laysku soo rogaal celiyey, beerka ayaa la iskala baxay, gacanta ayaa la iskula tegay. Cashar la yaqaano ayaa rag loo qoray horta. Maar nool nool dhimbilo ayaa la islaqsiiyey, caadi ayaa la isku cadaabay maantay horta. Cashar la yaqaan oo lama ilaawaan ah ayaa wiilashii la soo qalday ee la yidhi meeshaan dowladda Soomaaliya oo indhamadoobahaa joogtee hubka ka soo xayuubsada. Cashar la yaqaano ayaa loo dhigay. Sida aad aragteen ayaa horta loo baacsanayay oo hawdka loogu raacdeeyey oo maryaha geeduhu uga reebteen. Gawaaridii ay wateen qaarna sidaa ayaa loo gubay, qaarna waa laga reebtay oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaad ku soo aragteen. Qaarna ayagoo qoryuhu saa ay u walfanayaan, dhashiikaha iyo suugu ay saa u walfanayaan, oo gaanariyaashii ay ka wada daateen ayay waddada qabteen horta. Waddada dheer oo Buulo Xaaji weliba Shabaab ku go-an yahay, nimankaan ayaa Shabaab ee Shabaab waxba ka dhibi maayeen, waddadaas ayay isku daba qabteen. Xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay, xogtii ugu dambaysay Raaskambooni, Buulo Xaaji, Odow iyo meesha la yidhaaha Mucaskarka Baranaani baa dhahay, meesha kaleeto anigu ma aqaani. Cashar la yaqaanaa la isugu dhigay, laakiin xog muhiim ah oo aad dhegta u sii taagaysay ood islahayd maxaa ka soo yeeri doona ayaan kuu wadaa. Bishaarayso ayaan ku leeyahay horta, bishaarayso. Marka ugu horraysa labada gacmood kor u taag, rajiimkii warkiisaan kuu sidaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig oo usoo laabanaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayguna waa hambalyo kaleeto. Caawa hambalyadeedba kuu sidaaba, wax kaleetoodba kuuma wadaba. Ciidamada Jubbaland oo markii qaybu dagaalka bilowday qaybtii kaleetood oo isi soo dhiibtay ee taariikh lama ilaawaan ah laga qorayaan kuu wadaa. Bal marka hore muuqaalkaa ila daawo.
Dowladda federaalka ragga annaga nala mid ah waa janamo. 13 sano anigu Kulbiyo iyo Badhaadhe xukuma, hal darajo ana melihi. Ragga annaga wada jaamiciga ee aqoon-yahanka wax soo bartay meeshu wada fadhiyaa. Meel uu ka aada degmadu soo bartay, meel uu ka aada ma jirto, wuu ka xidhxidhan yahay. Wiilkii la midka ahaana diyaaradahu adduunka ka kiciya. Maxaa nala mid dhigay? Madaxweynaha hore ee Jubbaland baa dib noo dhigay. Waan ka gudubnay marxaladdii nagu hayay. Annaga kolley ciidan ahaan waad og tihiin marxaladdaan ku shaqaynaynay, marxaladdaan ku shaqaynaynay waa ogtahay. Annagu waxaan ku shaqaynaynay deegaannimaan ku shaqaynaynay, wax manfacna maana qaadanayn.
Baleeg qabo, halkaa ii jooji. Waxbaan iska soo ilaaway, waxbaan iska soo ilaaway, gadaalaan u laabanayaa. Hase haatee intaana gadaal u laaban, wiilashan waa wiilashii Axmed Madoobe uu ku bootaynayo oo uu lahaay dowladda Soomaaliya ayay soo qaqabanayaan. Iyaguna wuxuu isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilaye, isma oga dhilada uunsatiyo owga taa'ibay, isma oga Axmed Madoobe iyo wiilashaan 13 sano qadsanaay ee deegaan difaacashada ku jira. Waase u soo laabanayaa. Waxaan u laabanayaa gaadiidkii iyo dagaalkii meesha uu maantay marayo. Inta aana dul tegis, muuqaalka inta qabato iga sheegalay, leegta ku qabo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa War waa lagu digtaa ruux haddow kuu daraa jiray. Muuqaalka share garay maantay digashay joogtaa hadda wax kaleetood maahan. Like-ta ku qaba, like-ta share-ka muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u rukumato muuqaalada daqiiqada daqiiqada isaga soo daba dhacaya. Maantay markii saddexaad ayaa laysku soo rogaal celiyey. Wiilashii Axmed Madoobe waa loo fadhiistay, ayaguna inta la ceyrsado ay daqiiqado ka bacdi inta is soo abaabulaan oo Shabaabka u tagaan oo hub ka soo qaataan ayay soo rogaal celinayaan. Casharaa loo qorayaa, waxay haystaana laga hubsanayaa, maxaabiistaa la sii kordhinayaa, waa kala yaacayaan, saldhigga Shabaabkaa la tegayaa, hubay soo qaadanayaan, waa soo laabanayaan. Maantay salaadii duhur ilaa salaadii casri intii ka dhaxaysa cashar la yaqaano oo ay ku waana qaataan oo lama ilaawaan ah ayaa loo qoray maleeshiyaadkii eedaysan ee Axmed Madoobe. Maar nool nool ayaa la laqsiiyey, la laqsiiyey, caadiyaa loo laqsiiyey. Dhimbilo dab ah ya ama holci naarta ayaa caadi loo laqsiiyey, caadi loo laqsiiyey. Ayagoo sii wada ordaay ayaa dhabarka babdhe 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 babdheh laga yiri. Wixii ay hub iyo gaadiid wateen mid la gubo iyo mid asoo saas dhashiiku u wiifaayo waddada galay noqdeen, iyo mid laga reebto iyo mid la gubo dabka la raacsiiya ayaga dhammaay. Cashar ay kuwaana qaataana loo dhigay. Ma u malaynaayo nimankaas wixii ku dhacay maanto inay soo rogaal celinayaan oo ay dib u soo laabanayaan. Anigu ma u malaynayo, laakiin doqonu dibir kama daashaan la yidhi. Waa iska soo laaban haddana, ragyaa meesha u fadhiya, waxba saa ma aha. Dib baa loo celinayaa, dib baa loo noqonayaa, waa loo celinayaa. Shabkoodaa u horeeya. Haddana waan kasii gudbayaa, ku wiirsan maayeen. Axmed Madoobe wiilashi uu isku hallaynayo Raaskambooniyaba iska xaadiriyeenba. Qudo beertaabasho ah oo Axmed Madoobe qac ka siiday oo wax loo adkaysan kara aan ahayn ayay sii daayeen horta saraakiishooda. Wiil meeshaana wuxuu taagan yahayba, war aniga 13 sano aan Badhaadhe iyo Kulbiyo xukumahay. Soomaaliya ragga ila mid ahay waa janano, adduunka kalena diyaaradahay duuliyaanba. Aniguna xarig iyo alif xataa ma hayo. Sargaal ahaana wax u xukumaa, xaquuqna malihi. Deegaan ahaan aan u shaqaynayo, dowlad ahaanba uma shaqaynaynba. Odayga calooshiisuu qalay, bannaankuu dhigay, wuxuu ku jiray ayuu bannaanka dhigay. Waa kaasaahe, war idaawada, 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 idaawada. Cadiyaa loo daawaday qalbigiisa. Axmed Madoobe iyo ciidan waa isdaayeen. Yaa isku imaanaya mataqaanaa? Marka Axmed Madoobe tunka laga haayo oo saatan loo qadaanqadinayo ama halka inta laga qabto loo sido saas ha ayaa la keenayaa ugu dambaysta. Hadalkaa iga qora aniga, sababto waxay tahay siyaasi Daarood kuma fakanayo, shacab Daarood taageero kuma fakanayo, sargaal Daarood kuma fakanayo, Kenya kuma fakanayo, ganacsato kuma fakanayo, askari kuma fakanayo. Yaa derbiga ka taagan inuusaba joogin Etoobiya aadaaba la sheegaya, laakiin hadduu joogo waa la soo qabanaya. Waraad iyo aada umahadsantiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.